Guddida rukhsad bixinta iyo anshax marinta qareennada Somaliland oo fariin u daray qareennada dalka ayaa ugu baaqay inay soo xareeyaan araajidooda si ay u helaan aqoonsiga rukhsadda qareennimo ee ay ku shaqaynayaan, iyo si loo kala saaro cidda aqoonta u leh inay qareen noqoto iyo cidda aan aqoonta u lahayn. Faysal Cabdilaahi Ismaaciil, guddoomiyaha guddidaasi, oo shir jaraa'id oo ay magaalada Hargeysa ku qabteen ugu horrayn ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta halkan waxaanu isugu yeedhnay qolada saxaafadda inaanu ka warbixinno shaqada guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareennada, taasoo ku dhisan xeer iyo nidaam sharci ah, si loo ilaaliyo oo loo kala hufo shaqada ay qareennadu qabanayaan ee u adeegaya ummadda. Haddaba xeerkan guddida waa xeer ku dhisan nidaam sharci ah. Wuxuu u taagan yahay waa laba: waa guddida ruqsad bixinta oo ah inay qareennadii ay siiso ruqsaddii ay ku shaqaynayeen. Maaha qof kastaaba inuu iska soo qaato, qof kastaba inuu ilaa anaa qareena, qof kastaba uu doono inuu cid kasta oo ka cabanaysa ama cid kasta oo dembi u sheeganaysa qareenka xasaanad buu leeyahay, waa shakhsiyad qareenad buu leeyahay. Maaha in la iska xidho, maaha in tallaabadii la doono laga qaado, maaha in sidii la doono laga yeelo. Waxaa kale oonu halkan ka iclaaminaynaa oonu ogeysiinaynaa dhammaan qareennada ka howlgala Somaliland inay muddo maanta laga bilaabo ilaa 30-ka bisha uu nin kastaba ku soo xareeyo CV-giisa, si aanu hay-adaha ay la shaqeeyaan ugu gudbinno tirakoobka rasmiga ah ee ka diiwaangashan guddida, si loogu dhaqmo oo loo kala saaro ciddii qareena iyo ciddii kale. Laba, taana waxaan u sheegaynaa dhammaan qareennada Somaliland meel kasta ay joogaan in 22-ka bisha maanta laga bilaabo ilaa 30-ka bisha ay hawshaasi ku eg tahay, nin walibana iska soo diiwaangeliya xafiiska ah.
Gudoomiyaha guddida rukhsad bixinta qareennadu waxa kale oo uu tilmaamay inay jiraan kiisas aan qareen la'aan la geli karin.
Waxaa jira kiisas badan oo aan qareen la'aan la geli karin, sida kiisaska dilka oo kale. Qofka xuquuq buu u baahan yahay, xaq buu u baahan yahay, xaqa sharci ee uu leeyahay si loo siiyo. Markuu kiisku dil yahay iyo iskuday dil uu yahay, in maxkamaddu xitaa u qabato qareen oo aan la'aantii la geli karin qareen. Waa dacwadaha aan dhaqaaqin had iyo jeer qareen la'aan aan soconba karin. Sidoo kale waxay qareennadu ku hagaan dadweynaha cid kastoo xuquuqdiisa aan ka hadli karin ama aan garanayn dariiqa sharci ee loo maro dacwadiisa, ayaguna ku hagaan. Haddaba waxaan leenahay, waxaanu si rasmiya u bilaabaynaa inay dhammaan cid allaaliya ciddii ruqsadda cusub qaadanaysa diyaar u yihiin, iyada oo sidaas intuu shar iyagoo raacaya intuu xeerku siinayo. Cid allaaliya ciddii ay cusboonaysiinayso ruqsadoodana si ay u diiwaangeliso oo u hesho liiska rasmiga ah ee qareennadana ay iska soo xaadirin doonaan maanta laga bilaabo 22-ka bisha ilaa 30-ka bisha ay socon doonto arrinkaas.
Sidoo kale xildhibaan Sahal Iidla Dirir oo ka mida toddobada xubnood ee guddida rukhsad bixinta qareennadu ay ka kooban tahay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in baaqaasi loo diray qareennadu ay wakhtiga ku dhowraan, islamarkaana ay soo xareeyaan araajidooda si ay u hagaagto, ayuu yidhi, shaqada ay dalka u hayaan.
Xaqiiqatanna sharcigu, ninka looyarkaahi waa ninka sharciga bartay weeyi. Qofku hadduu sharci yaqaan yahayna waa halka ay wax waliba ka toosaan. Sida ka muuqata, ragga meesha fadhiya waa rag aqoon-yahaniin sharcigaa soo bartay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qareennadaa loo jeediyey ogeysiintu inay iyaguna waqtiga dhowraan.
Axmed Cali Cige, Bulsha TV, Hargeysa.